Salaan kadib, maanta xaaladaha jirta hadde waxa weeye suuqa xataa video waa lagu soo duubayaa. War baa hadda soo dhacay. Warkaas waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii habeenka keliya muwaadinka ku noqday, maxaa ku dhahdaa, mujaahidka u dallacay, Erdoganka Soomaalida la baxay, ninkaasi jir jaraa'id buu qabtay. Hadda wuxuu ka soo muuqday TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida ee ESTV. Wuxuu sheegay oo xaqiijiyey xukunku inuu gacanta ugu jiro. Dadka ayuu ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, inay boobka joojiyaan, in la isdejiyo, in guryaha lagu laabto, maxaa ku dhahdaa, in mar kasta cirdigooda iyo dadnimadooda ay u taagnaadaan, inay ilaashadaan. Wuxuu uga mahad celiyey siday saaka ugu soo baxeen, dulmiga uga dhiidhiyeen. Intii dhaawacantay ayuu Alla uga baryey in Ilaahay u boogadhayo, sidoo kaletana intii dhimatay ayuu uga baryey Ilaahay naxariistiisa janno. Marka intaasaa kusoo korortay, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago si warkoo daraya u heshaan. Ummadda Soomaaliyeed war ku nool weeye, si iidin iiga wareegino, meel kale iiga aadin, aa igu sii xirraataan, ila joogtaan. Waa musharaxii shilin ku reebay Shiine Culay oo idin leh subscribe nacla shidaa ku yaala igu qabta, siina share gareeya, like-tana ii badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.